Qaali ha noolaato.
Waa ii simantihiin. Ka imow xaduudka Etoobiya ama ka imow xuduudka Kenya, Soomaali Galbeed ama qof kasta waa saas, waa freedom. Waa inaad dadka aad xushmaysaan. Xushmadu lacag ma joogto.
Yes.
Joogto. Weysane dhalinyaro waxaa jirta naga wareertay, adinka aad faquuqdeen, adinka nacdeen. Aan caawiyo waxaa ku jiro idhahay qaaliya diintaan ka baxaa. Soo dhawaada markaan dhahana diinta ku soo laabta. Waryaada, diintu waa wanaag. Diintayna goormay noqota nacaab? Diintay alina kama bixin. Kumanaana diinta iga bixiya, laakiin kama yeelin. Waa ku indha adagahay diintayda, dadkaygana waa ku dhex jiraa, kama dhex baxayo si kasta.
Oo tiraahda habaryar maadaama aad dayacday.
Aniga calankaa haddaa arko miimalihi. Mideeda kaleeta, saaka aroorta adinkaa idiin soo dhilbaday. Xalay baan ogaaday, adi maqribkii baan ogaaday inayna dhacaynin xalfaddan. Saacaddaas waxaan raadiyey dad, hal sameecad baan soo helay, tuulaa laygaga keena xataa sameecadda. So waxaa idin leeyahay waa inaad tashataan. Hal guddoomiye oo laysla og yahay oo meel bannaana lagu doortay oo macsi ahayn oo qol layskula soo xirin in aad doorataan. Waryaa, codkiina wax lagu soo qaadanayo, magaciina iyo Soomaalinima wax lagu soo qaadanaya. Waa inaa ogtaan xushmad darro iyo sidii erigii inaa hoos u fiirisaan ma mudidinde.